Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba ood adduunka ka joogtaan. Soo dhowaada asxaabta halkan ku jirto dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo cimri dheeri iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynaa insha Allahu tacaala. Caawa waxaan doonayaa halkan inaan barnaamij aan ka hadlo insha Allahu, wixii aragtidayda ah ay dhaafi weyso. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkaana share gareeya. Barnaamijkan waa barnaamij cajiib ah, kala kacsan. Qolo baa doonayaa inaan baaq halkan ugu diro. Qolahee baan doonayaa inaan baaq halkan ugu diro oo ah baaqaas suga asaa idii imaanaya, sankiina igu soo taagina aniga. Suga asaa idii imaanaya aniga indhaha ah igu soo siinee. Soo gala horta, yaa ku jiro meesha? Bal aan is aragne, bal aan kala war qaadne. Soo gala, soo gala, soo gala, soo carara, waar soo carara de, soo carara. Qoryamo wata anugu galo ay ka baxo ay dhihi maaye, waa iska sheeke shaxshaxaya. Soo gala, soo gala. Waqtigii berisamaadkii maxaa laysku salaami jiray? Maxaase berisamaadkii ka dambeeyo hadda laysku salaamaa? Salaantu waa iska un salaantii islaamkee, marse dadkii damba salaamo badanoo kala nuucabe la soo baxee. Soo dhawaada, soo dhawaada. War Soomaaliya halkan ku jirto, barnaamijka share gareeyo oo dooni maayo anugu inaan halkan waxyar ka bacdi mid kaleba ku shuud garaynaya, dhib male, barnaamijkayga waan sii gelayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa anugu qabiilka la yiraahdo Xawaadle, Xawaadle Weyne ayaan halkan kala hadlayaa. Waxaan leeyahay horta Xawaadlow, waad isgarxiirteen. Waa hee, waa isgarxiirteen. Waxaad isku garxiirteen markaad isku hoos geyseen Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, markaad tiraaheen anaga kursi kuguma haysano, anagu hee kursi kuguma haysano, ee anaga maxaa jagadeena noogu haysataa? War waa qasab inuu idinsoo galgalo, idinsoo qodqodo sidii faraskii asagoo ka orod badan, saas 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 leenow dab idinsoo yidhaahdo, sababtoo ah adika dhulka iska qaadi weyseen, adika ayaa dhulka iska qaadi weyseen. Ninkii liitane waa lagu tuntaa. Xaq baad u leedihiin. Marka waa garaamkiina, garaamkiina buu idi siiyey Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Daba dhilifyada ka daba dudayo ayuu wuxuu ka haystaa dhegraaracis iyo ishaaro iyo dadkan inta halkaana laga dara qooleeyaha ac ka sii halkan ayuu hee ka haystaa. Nin waxaa la arki jiray gobolka u dhashtay u dadaalo oo ninka madaxda waddanka ka ah yidhaahdaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayaan doonaynaa in wax naloogu qabto gobolkeena, ee dad isku wada xusul duubayo, isku garab ordayo, in la Liido waa lagu qasban yahay. Marka waxaa leeyahay odayaasha Xawaadle, talo tala hadda idila gudboonta. Tii hore waad isa dhigateen, adikaana qoorsagaaro isku qabateen, balse qoorsagaarada sidee la iskaga fujiyaa? Taladii hore guraacneedna sidee tala ka fiican loogu bedelaa? Waa keeni kartaane, aqligeed ma haysaa? Mase yaxaaska Beledweyne ku jiraa yani habeenkii idiin soo baxaa dhigta waxaad idiin sheegaya? Maya, adinkaa aqli la imaan kartiin. War Xawaadlow, waxaan idin leeyahay aniga waa kuwa Beledweyne joogo, anugu kuwa caada qaatayaasha ah oo u duday Xamar iyo Jowhar anugu kama hadlayo. Dadka saxda ah oo ree Hiiraan oo Xawaadle ayaan la hadlaya. War hal tusaale ayaa idi tusaya.
War Axmed Madoobe imisaa la tuugtuugay? Gobolow degan yahay, Hiiraan lamid ah, caasimad ma degane in badan. Imisaa dagaal ugula jiray in badan. Waa nin meel degan, waa gobol meel ku yaal, waa gobol degmooyin ay hoos tagaan, waa gobol xasaanad leh. Laakiin kiinu wuxuu yahay ma laha, kiinu wuxuu yahay ma lahan. Axmed Madoobe wuu iska dhiciyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Axmed Madoobe wuu iska dhiciyey, wuu hee iska dhiciyey. Adiku maxaa iskaga dhici wayseen? Siduu ula xisaabtamay maxaa ula xisaabtami wayseen? Farmaajo maxaad ula xisaabtami wayseen? Midda kale, nimanka la yiraahdo reer Boosaaso siday iskugu duuban yihiin waa aragteen, siday wax iskula qabsadaan waa aragteen. Madaxweynahooda cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Madaxweynahooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynahaas ya madaxweynaha reer Boosaaso iyo dhulka la isku yiraahdo, uqsuma billah, madaxweynaha Soomaaliya wuu ka baawar badan yahay, sababtoo dhul badan oo xakuma Farmaajo, laakiin ilaa madaxtooyada ilaa Bakaaraha iyo dhulkaas oo xakumaa. Adikana wuxuu isku dayayaa inuu afkeeda ugu shubto. Marka qolada reer Boosaaso dee madaxweynaha Soomaaliya kama shidaal qaataan, ayagaa isdaberaan, lacag baadana way ka qaataan, waa lasoo tuugtuugaa, akoontadooda madaxweynaha lacag loogu shubaa. Adiku marka gobolkoodana madaxweynuhu xisaabtan uguma tegi kariyo, canshuurta la qaadana ma weydii kariyo, laakiin adiga canshuurta waa laydiga qaadaa, waana la xawilaa, waa is ognahay. Dholka adikaas dhigteen maanta haweynaha hana cawaadinaa, odayaashiina Xawaadle idaacadna ha soo istaaginaa. Guriga jiingadaah ku jirtid ceebtaada kula jur isku qari, ceebtaada kula jura isku qari. Hadda ka hor qiso waxaa jirtay, aan qiso saxay ahayd, waan idiin sheegaya, qiso saxay ahayd. Hadda ka hora Habar Gidir nimanka la yidhaha waa kaarta badan yihiin, Xamaraa la wada deganaa dagaaladii sokeeye. Marka Xawaadle airboorku deganaayo, Xawaadle dhinac kastay kasoo galeeno, way la dagaaleeno, Habargidir way ka xoog badiyeeno, Habargidir way yaabtayo, nimankan gacan iyo luga u taagne xaggee seekada ka maleegnaali? Walaa waa qiso sax oo dhacday. Markaas waxay yidhaheen xaggee ka maleegnaa nimankan dagaal no Xamar gudihiisa dagaal nooga badiyeen, eraboorkii weerarne nooga badiyeen, dekeda Xamar hal wiiloo Xawaadle oo gaari shilkaa watay ayay iriduu dhaafi waayeen, meel walba waa laga juqeeyey. Ceydiid iyo isheeg Caato gacan iyo lugay taageen. Aniga markaa Xamara ku noolaay, waxaa dhacday waxay yidhaheen war sidee nimankan aan ugu rahaynaa? Kaarto waxay degeen marka dhinaca Xawaadlo laga la gooyi karoon eraboorka iyo meelaha muhiimka ay degan yihiin, sidee ugu qabsa inaan ka qabsanaa rabnaay, yaa Xawaadle caado qaata ka ah oon ka soo maleegnaa oo meelaha Xawaadlo laga geli karo noo qodqodo, fiintooyinka noo tataabto, lacag siina. Markaasay oday Cali madaxweynaha oo la yiraahdo Muumin Gariig, inuu dhintay inuu nool yahay ma aqaane, iyo adiga laba nin oo kale ay soo heleen. Muumin Gariigaa laakiin kaartada jeexay, Xawaadlo dhulka looga qabsaday ilaa Hiiraan ilaa Xamar, Muumin Gariigaa jeexay. Muumin Gariig wuxuu yidhi nin waxaa jiray deganaay lambar 4 atiisa meel ah, sooba agagaarkiisa, oo Xawaadlo ahay laakiin Cabdalla ahay, oo garaash ku lahay. Xariifkii marka tignika fara badan oo haystay ayagoo duulaya Habargidir dureerto tignika u lahaa intuu joojiyo yiri intay u socotaa. Markaas waxaa la yiri niyo adiga kuma soconno, Cabdallah tahay, waxaan u soconnaa nin Abraaciisa oo Ceelqalow hortiisa garaash kule, baabuurta baatilmeeri saaro, adiga laba baabuur oo tignikaana haysto, ninkaasa isku dhacsannahayo, tala warna waa naga diidee, niyo ninkaasa u soconnahay, ninkaasuna waa Abraaciise, adna Cabdallah tahay, niyo nadaa saas miya? Haa, hay orduy. Waa usoo baneeyey, caadi socduu yiri. Marka waxaa rabtii sameeya. Xariifkii meeshii loo oo kolleytaba waa arrintii ugu fiicneeday nimanka u socdeene, kaartadiina ninkaas waa soo deeyey, garaashkiisii inta la yimid oo asigii la dilay, oo wax allaalay wixii Xawaadlo qoryo haysta meesha la laayay. Halka lagu dilay iyo eraboorku waaba isi saarnaayeene, wiilishii eraboorka joogay qoryo intay qaateen waxay yidhaaheen: "War hebela garaashkiisii kolba oo Habargidir waa waxa soo weerartay, waan u hiilinaynaa." Markaasaa eraboorkana waxa u badnaa Cali Madaxweyne u badnaa. Markaasaa waxaa la yidhi, Cali Madaxweyne waxaa yidhi: "War heedhe, Habargidir hadday yihiin waxay is haystaan ninkii lambar 4 atiisa deganaay, hebel caddama oo ahay niyo ninkaas way soo dhaafeeno, hee, Cabdalla ma rabin nimankuya, hee, Cali Madaxweynena ma rabina, hee, Ebraaciisi u socdeeno, haye, garaashkii Ebraaciisa ay isdagaalo hayaan, nimayo Cali Madaxweyne jooga." War fiiriya. Okay, xariifkii waa lasoo burburiyey, waa dileen. Odayaashii meeshii joogay oo Cali Madaxweynena waxay yidhahdeen sidaas. De odaygii markay dileen iyo wixii meeshii joogay ayaa waxaa dhacday eraboorkii soo aadeen. Marka ilaa meesha dhanay u socdeenayba ahaydba, guntay u socdeen. Eraboorkii agaarkiisii xabad kasoo bilaaba: "War nimankii waa kuwaanay balalalala ha burbiyo." Ninka soo dayay waxa la yidhahda Cabdixawaada la yidhaha. Marka Cabdixawaada waxay yidhaha, marka Cabdixawaada adiga kuma soconaya, ninka Ibraaciisa u soconaa. Ninka Ibraaciisa markay dileen, garaashka ka qabsadeen, beleelaqaysteen, macal gurigiisiiyo meesha ku dheganaa iyo wixii oo dhan ku kala kaceen oo odagii dileen, eraboorkii usoo daateen. Odayaashii meesha jooga Cali Madaxweynena waa kuwii yiri: "Cabdixawaad waa soo dhaafeeno oo Cabdalle ah ma raba, goormo ma rabin, Ibraaciise waxay u socdeen Ibraaciise." Ninkii Ibraaciise waa kuwii soo dilay, eraboorkii haddana usoo daateen. Marka odayaashii meesha jooga Cali Madaxweynene markii waxay yidhaheen, wiilishii qoryo qaateen, Ibraaciisay rabeen, mana Cali Madaxweyne uma socdaan, Cabdalle waa soo dhaafeen, aan dhaafa anugu tataabanee. Maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay ninkii Ibraaciise markii dileen haddana airboorkii usoo daatay. Dhallinyaradii Xawaadle cabaar dagaalameen, iscaabiyeen, Habargidir la celi waayey, eraboorkii usoo daadatay, qabsatay wax walba, hanti qabsatay, guryo qabsatay, wax walba qabsatay. Dhallinyarada ninkii faka karaa waa faktay, Kaaraanow galay iyo Abgaal. Okay, kabacdina waa kuwii haddana kaartadii Gariigii naftigiisiyaa la yidhi kaartiista tahay. Haddana waxaan rabnaa inaan Hiiraan soo qabsano, Beledweyne iyo Buuloburte iyo dhulka. Waa kii kaartadaas haddana soo sameeyey. Marka hadda waxaa ku keenay odayaasha Xawaadle Muumigariig niman lamida ayaa odaga la shaqeyno haya. Fiintooyinka cidda laga taaba kara iyo meelaha laga taaba kara iyo si la yeeli kara iyo nimana xagga jiro, waana kuwii Jawaar yimiday soo hadlayay, waana arkaynay. Laakiin maxaa ugu kaaftoomi karti gobolkan? Cabdullaahi Maxamed Farmaajo magaciisa kuma qorno, laakiin magaciina ku qoran. War adigu ma taagnaa kartin hebel Farmaajo, maba ku naqaanaba gobolkaana, madaxweyne uma tiid, kumana naqaano, niyowna nabadgeli. Allaha alla hadow yahay, magacaa muslim yahay, ciddaa doonto magacaabo, Jowharna kuma darsoomayno, niyowna daaya. Annaga gobol gooni u taagananaho, magacaba waxa la baxdiinba dhagaxa u dhow, dhagaxa qalax bulux balax. Shiinaha magacooda dhan wuxuu ka bilowda qofka magaciisa markaa fiirisid, macalgo iyo saxan iyo digsi magac oo ka bilowmaana bisaaba loo bixiyaa. Adugu gobolkan magac kale ku shaambadaysta, ha soo qaylinaha oo idaacooyinka soo istaagino, ha dhihinaha hebel Farmaajo Waxa weeye gobolkan hadda ka horna Xasan Sheekh saanow yeelay, ra-iisul wasaarihii saanow yeelay oo hadda dhacay. Hadhihinaha jooska adika iskale, lugihiina in lagu soo ooynayaa ogahay. Waryaa ninka la yiraahdo Xasan Sheekh gobolkan imise jeerow yimiday oo diyaarad usoo raacay oo ugaaskii asuguna tale ku heshiin waayey. Asigu muxuu u imaan waayey? Xasan Sheekh talaa laga diidayey, ree abtigiis mar walba wuu u imaanaya, waana diidaysa. Inkastoo Xasan Sheekh in badan oo qalada uu gobolkan ku sameeyo la ogyahay, haddana wuu imaanayo, siyaasadiisa ku jirto. Questa Farmaajo ha ka daba oynaha, ha ka daba qaylinaha, daaya qod raaca tagay tiri Carabtu. Warniyo waddankaada ku baashaal dhoo, madaxweynaha meeshaada ka noqo, laakiin anaga madaxweyne maba noo tiidba. Wallaahi bariise asoo ordayo, uqsima billaahi inuu idii imaanayo. Rag fara fududna samaysta oo kii edibdarro keeno qaybta booliiska iska dhaafay, qayb kaleeto guryaha caadiyo lagu xiray samaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaana kala dambayna helaysiin. Hadda waxaan maanta arkayay, maanta khamiistii ahayd, waxaa la cilaamiyey, maxaa la dhahayey, waxaa la cilaamiyey, maxaa la dhahayay, mudaharaad. Ragaa joojiyey, dee ragaa joojiyey, waa la ogyahay. Isla mudaharaadkii markuu uu qaboobay oo wax mudaharaada oo aysana jirinne, dee waxaa la sameeyey raggii magaalada joogay oo madaxda ahay Xamara looga yeeray, way wada duuleen. War adiga Hiiraanow, nacalla iskule kaa yaale, jinni kutacabsimaa noo taha anaga. Dadka reer Hiiraanow jinni kutacabsimaa tihiin, tala iyo tawfiiq midnaba malihidin miya? Nacalla u yaalla haddaana leedigu diimin Xawaadlo, haddiiba siyaasadiinu saan tahay, haddaana laydigu diimin oo gobolkaana laydiga qabsan oo meeshaad ka baxaysiin ka baxaana laydin dhihin, Abgaalna xabayd ugu fali maa. Ewelba Abgaala saar u noqon jirteen markii laydin raacdeeyo 100 marna anu waa idiin sheegay. War adeerayaalow, siyaasad la imaada saafi oo waxaa la timaadeen wax aqligala la imaada oo dadka kula dhex soco kartiin la imaada, oo raggan caado qaatayaasha oo naqaano oo Jowhar joogo oo talada Xawaadle ka dulbooday oo ugaaskii ka dulbooday, dadkii dhalay aaween, dadkii dhalay aaween. War Cali Madaxweyne shalay Beledweyne markii la qabsanaya adikaa rufyaan ahay. War Cali Madaxweynew markii shalay Hirshabeelle iyo Beledweyne laysku daraayay, Cali Madaxweynew adika rufyaaniin u ahay. Aniga runtaan ka hadlaya, aniga nin Cali Madaxweyne ahay, been ma sheegaya, laakiin runta aan taabanaya. War Cali Madaxweynew shalay Beledweyne markii la qabsanayo iyo Xamar la qabsanayo, Cali Madaxweynew adika tuftuf, adika tiftif ahay. War Cali Madaxweynew maantay markii Jowhar iyo laysku daraayey iyo Hirshabeelle, war Cali Madaxweynew adikaa tiftifiinayo oo u gurbatumay oo ugaaska ragkiinaha talada ka diiday oo rag kaleo Xawaadlaha ku jiro. War Xawaadlow haddane hadda taladu Xawaadloo dhan rag badan ayay ka hagaagi laadahay oo Farmaajo ka daba nacamlaynayo. Cali Madaxweyne bis ma ahan, Jowhar waxaa ka nacamlaynayo haddana laba nin oo Cali Madaxweyne kow oo horta iyo shaambadu ku dhacday waan arkaya aniga, labada ninna Cali Madaxweyne ahay. Rag kaloo Xawaadlahuna waa ku jiraa, laakiin idaacadooyinka iska qarina, laakiin shaambadu ninkii ku dhacdaa sheegayna anaga. Gobolkana waa u hadlaa aniga, inta naftu iga baxayso waa ka hadlaa aniga. Canaan male, ceeb male, isku turtur male, xuduntayda ku duugan waa ka hadlaa. Haddaan gudihiisa joogana waa ka hadlaa, haddaan banaankiisa joogana waa ka hadlaa. Walaalayaalo, tala iyo tawfiiq Cali Madaxweyne leh waa la arki jiray, Xawaadlo leh waa la arki jiray, laakiin niman kale kale u socdo oo gobolkii kala rufyaama oo kala miirana, kan gudaha joogo madaxda waa miirato, kan xagga usoo rufyaama waa cabaay, kan dhaxda Jowhar fadhiya waa kala shubato. Array meesha dadaa noogu nool oo dadkiina ku nool, ceeb ha isku sagootinaha. War siyaasadda hal meel u wada, war ugaaska ka dambeeya, ugaaska habaarkiisu ha idigu dhace, waaba idigu dhacaye. Wallaahi bilaahi tallah meel laydi goynaa baa war duqdhi, war rufyaamiinta duqdhimatay loogu waa dhaacamaa, oday 4 sano ka hor naga dhintay looga dhigi maa xawaalo ood. War niyo intee laydi geynaa rufyaaniintiina dudaa, intee laydi meesha laydi gey doono? I don't know. Waa waxaan fahmi laayahay, waay waxaan fahmi laayahay waay.
Dad waa dadkii horo, walaalkeeyo iyo hamba iyo aan kala goosanno iyo walaalo siyaasadda saan ma u wadnaa dadkii ahay waay. Dadkan baasoo hadda wada saabka weyn waana uga wada cimri weyn yihiin nimanka saas samayna oo wallahi bilaa nin walbo caloosha intii joogtaa isagoo balaayo iyo sun iyo kala kibili iyo kala jaan iyo walax duqu soo habaartay iyo suu iskugu qabanay. Arayniyo Ilaahay ka baqa, gobolkan wax u qabta, siyaasadda waxaas ceebaynaa saan bulsho kuma ahaa jirin, saan dad isjecel kuma ahaa jirin. Waray waxaa ka soo noqda, war Ilaahay ka baqa, war nimayow kaalay waxaa la wada qaybsaday. Waxaan aad u xabad dhuumanaysiin waxba idii tari maayaan. Habar Gidir oo Habar Gidir waa ogeeda ayaan dhaweetay meeshii lagu shiraayo oo nimankii la isku dardarayo. Meeqa jeero madaxweynuhu u duulay, meeqa jeero ra-iisul wasaaruhu u tuulay, war si loo tuugayo waa ogeedeen. War adugu Ilaahay baa idigu dhaarshay, gobol Soomaaliya oo dhanba waxaa noqoteen gobolkii Xawaadle deganaay gobolka dadka ugu daciifsana noqoteen oo farta loogu yeerayo. Soo soco waryaa, soo soco, farta laidigu yeeraa farta. Mudaaraad ma samay kartiin, duqtiina uma qayli karto, odaykiina uma qayli karo, wiil yaroo dhalinyaro wax soo qortay aaladaa wax lagu soo qorto waxba kuma soo qori karo, ciwaan meel kuma soo dhigi kariyo, dhibaata lagu samaynaya. Ar adiga see wax wadiin, see wax wadiin, wallahi saa wax wadiin aniga maba fahansaniba, wallahi inana fahansaneen, ma fahansani aniga sida wax u wadiin ma fahansani. Ninkaas asiga ayayba ka taallaaho siyaasaddii dhinacu ka maro iyo meeluu wax ka maleego iyo meeluu wax ka aboosteeyo iyo meeluu wax ka tolo. Asaalaa ninka Xamar joogo madaxweynaha iyo maxaad ugu daman cablaynaysiin? Taymkiisii waa dhacyay, maxaad ugu daman cablaynaysiin walaalayaal? Wax ugu daman cablaysiin meesha ma yaaleen. Gobolkiina totoosista magac kala la baxa waa lagu heshii waaye. Jowhar iyo maxaa la dhahayay iyo Hiiraan waa lagu heshii waaye hal magac inay wadaagaan. War annagaaba meeqa degmaa leenahay, annagaa isku filanoo intaasoo degma leh. See wax u wadiin nimayo, see wax u wadiin anigu ma fahansanin. Midda kale nimankan Jowhar joogoo labada ah, warnigo Ilaahay ka baqa, Beledweyne xil in badana ku naqnaqsanaysiin, in badanaad ku naqnaqso ku naqnaqso ku naqnaqso oo dadku ay idi lahaayeen idii gurbaan tumaayeen. War adigu madax noo noqdo, madax noo noqdo. War ka xishooda hadda siyaasadda ka xishooda ee imaada Beledweyne almin ha laydii doorto, anagu waa ogolnahay. Dadkiina la tashta, wax meel wada dhigta. Haddii leeday oo la heshiiyo waxa waaye waxa ka soo baxaya manaaficiid fiican oo dadka dhan isku og yihiin. Laakiin markaad xag inta soo istaagtay aad tirahdid rag baa diidan inaa Hirshabeelle iyo Hiiraan inay wax wada qabsadaan, raggaasna waa la ogyahay oo u hintimayno, adoo calooshu tumbac ku tahay inta ku joogta walaalo. Ilaahay kugu war wallaahi oo billahi taala Buuli Burto markaan jooga aniga uqsuma billahi alcadiim ninkaas intiisoo la ekaay, anna hadda cimrigayga saan u yaala. Ninkaas hadda saas dhahaayo oo calooshu ay joogto qoraxsin iyo barya iyo horay gadaal wiifi, wallaahi billahi taala Buuli Burto markaan jooga aniga anoo canug yar eh oo sidaana ahay nin weyn duq waay iyo ada cimrigaadu deel hoos kaala baahan ilaa abuu gacali. Wallaahi billahi tallahi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Yo dadkaa wixii dhalay aawe wariyo siyaasaddaa ka xishoodo, kaalaya iskugu imaada Beledweyne, Xawaadlow tashta tashta kaalaya. Bal maxaa loo arki waayey? Ma ogi yaa haddana yaa haddana yaa. Warriyo abshirta anahana waafaji, wax kale anigu ma dhihi kare. Dadkan anugu waxaan u sheego intaan ka badan ma aqaano aniga, wallahi ma aqaan intaan ka badan waxa idiin sheega ma aqaan walaalayaal. Waa idigu daalay saa fartiin idiinku soo farayay, saa hawada war idiinku soo marsiinayay oo wax walba idiilahay. Waa daalay. Waa webigii hala xiro u qayli, war jidka hala dhiso u qayli, war Xawaadlow wax qabsado u qayli, war kaalaya gobolkiina dhista u qayli, war waa kaasaa hadda. War aniga madaxweyne Jowhar lagu dhoobdhoobay aniga waxba nagama gelin oo dhul weynaa leenaho ilaa iyo Cabduun iyo Leber iyo Faaxsanay iyo kala gedisanay iyo beled qaaxadiisa aan leenahe. Kaalaya balaaya haddii u dhacdaydu male gobolka madada gobolka shalayba ya aryaa Ilaahay ka baqanimaya inta ka badan hana dabaajine. War waa idin salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. War wadadan aniga assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal horta salaanta aan dhamaystiro, iga raalli ahaada. Warniyo barnaamijka u gudbiye, Ilaahay ka baqo, rasuulkiisa ka baqe, u gudbiye dadka wax magaratada, u sheergareeya ha arkaano.
Asalaamu calaykum lagu kala wadaya, waa daalnay.